Haddaba waxaa jira caqabado dhowr ah oo ku geedaaman wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Warbixin arrintaa la xiriirta waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Mursal.
20-kii bishii Juun sanadkii 2012-kii ayuu kulankii ugu horreeyey ee wadahadalada Soomaaliya ee Somaliland wax uu ka furmay magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Ergooyin ka kala socday Soomaaliya iyo Somaliland oo wadahadalada kala matalaya ayaa la geeyey meel ka baxsan London oo xoghayaha arrimaha dibadda ee Britain hoy u ahayd. Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ahaa wasiirkii amniga qaranka iyo arrimaha gudaha ayaa shirkaasi ku matalayay dowladii kumeel gaarka ahayd ee xilligaasi ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhanka Somaliland waxaa kulankaasi ku matalayay Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda, waxaana ku wehelinaya wasiiro iyo siyaasiga mucaaradka ee Faysal Cali Waraabe. Kulanka oo socday muddo 2 maalin ah ayaa gabagabada waxaa laga soo saaray warmurtiyeed gaaraya 26 qodob. Haddii aan soo qaato qodob ka mid ah kulankaasi, waxaan ku heshiinay in ammaanka iyo cadaaladda ay muhiim u yihiin in la helo geedi socodka siyaasadeed oo guuleysta iyo horumarkaba. Ammaan wanaagsan waxaa si joogto ah loo heli karaa oo keliya marka ay barbar socdaan cadaaladda wanaagsan iyo tacliinta sharciga. Waa ayna sii socon doonaan wadahadallada. Kulankaasi oo ahaa kii ugu horreeyey muddo 20 sano kadib oo ay labada dhinac isku arkaan ayaa siyaabooyin kala duwan looga falceliyey, iyadoo siyaasiyiinta kasoo kala jeeda Somaliland iyo Soomaaliya ay kulankaasi ku sheegeen inaysan wax natiijo ku ool ah aysan kasoo bixin. 2-dii bishii Maarso 2015-kii, kulankii labaad ee wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo lagu waday inuu ka furmo magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa baaqday kadib markii wafdiga Somaliland ay diideen inay hor fadhiistaan wafdigii ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland. Xubnaha ay diideen Somaliland kana mid ahaa wafdiga dowladda federaalk Soomaaliya xilligaa waxaa ka mid ahaa wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirkii gaadiidka iyo duulista hawada xilliga Cali Axmed Jaamac Jangeli iyo wasiiro iyo xubno kale oo dhammaan ka tirsanaa dowladii Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnihii ka socday Somaliland ayaa warqad u gudbiyey safiirkii Turkiga u fadhiyey Soomaaliya xilligaas, kaasi oo kor kala socday shirka, waxaana ku qornaa warqadahaasi shuruudo ay doonayeen in loo fuliyo ka hor inta aysan la kulmin wafdiga ka socday dowladda. Marka laga soo tago labada kulan, kulankii saddexaad oo ay gadaal ka riixeyso safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa maalintii shalay ka furmay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Kulanka wadahadalada ee Jabuuti ka furmay ayaa qeyb waxaa ka ahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, wakiilo ka kala socda Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD iyo Midowga Afrika. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay in kulanka uu ku casuumo madaxda dowladda Soomaaliya iyo Somaliland si ay ugu wada hadlaan islamarkaana xal looga gaaro arrimaha labada dhinac ay isku hayaan. Kulanka ka dhacay Jabuuti ayaa la sheegay in la isku fahmi waayey kadib markii madaxda Somaliland ay sheegeen in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo bixi waayeen qodobo hore loogu heshiiyey. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay in caqabadaha hortaagan inay sii socdaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ay tahay in meesha ay ku jirto faragelin shisheeye, taasina ay suuragal ahayn in wadahadalada ay sii socdaan. Siyaasiyiinta iyo xisbiyada qaar ee ka jira dalka ayaa ku doodaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay waqtiga ay furtay wadahadalada ay tahay xilligii aan loo baahnayn, islamarkaana keliya ay ololo doorasho ku geli rabto. Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, Muqdisho.